Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijkeena duurnimo ee Jimcaha. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqeyn doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, inagoo eegi doona markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo sheekooyin kale oo ku saabsan warka weyn ee kasoo yeeray kooxda kubadda cagta Real Madrid, war kale oo ku saabsan update-ka Chelsea oo aan eegi doono, Paris Saint Germain oo sanadkan iyadoo cadareyneysa isla markaana cajiiba. Waxaan sidoo kale ku hayaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Dhammaantiinba wax badan idin kama qaadanayso inaad like ku dhiirigelisaan, aad buu muhiim noogu yahay daawadayaal muuqaalku inaad markaa sii share garaysaan oo aada saaxiibadiina la wadaagtaan. Marka soo dhawaada, aan ku bilownay. Horta waxaa jira umuuro badan oo maalmihii ugu dambeeyey aada looga hadlayay, gaar ahaan arrimaha ku saabsan Ballon d'Orku. Ballon d'Orku si rasmi ayaa markaa loo xadidaya, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay sanadkan musharaxiinteedu qabsadeen. Tusaale, markaad fiirisid nadigu waxaa xidigaheedu inta badan loo sharaxayaa markii laba jeer bay dhacdayba. Markii Messi uu joogay, nadigu rag safkeeda ka tirsan baa ku guuleystay. Messi isagaa qaaday marka 2018-ki baan filaya, 2000 iyo waxay ahayd baan filaya ko ilaa hadda markuu kasoo tegay Barcelona ee ku biiriyay 22 21-kii bayd. Sidoo kale tiro sagaal xidig ah in nadiga kubadda cagta PSG ay liiskan musharaxiinta lagu arko waxay noqonaysaa mid ay ku barbareysay kooxda kubadda cagta Real Madrid 2018-kii oo record iyaduna taasi dhigtay. Markaa waxaa laga hadlayaa in markii labaad xidig safkooda ka tirsan ku guuleystaan ayuu noqonayaa Dembele. Haddii uu qaado, taariikh kale ayaana markaasi dhici karta. Haddii laakiin Yamal markaasi ay abaalmarintan dhaafto, wax weyn bay u tahay PSG, lakin hadday dhaafi weydo, sheeko kale bay noqonaysaa, waqti aad markaasi shacbiyad weyn u helayo Lamine Yamal markaasi. Marka waan arki doonaa, xidig PSG ka tirsan baa leeyahay abaalmarintu amay u eldooftaa markaasi oo Dembele la siiyaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea isku day bay sameynaysaa, saacadaha soo aadan suuqa kaliibsiga bay gelaysaa, waayo dhaawacii soo gaaray wiilka lagu magacaabo Colwill waxaa leeyahay naadigu inay dib u fakeraan bay keentay. Inay ka fakeraan ayaa markaasi bedel u noqon doona, saxiix bay raadin doonaan. Ilaa hadda saxiixaasi lama hayo, waayo waxaa la tilmaamayaa naadigu inay isku day xoogan sameynayso oo ay rabto inay xidig kusoo qaadato. Xidigaasi yaa waaye? Lama garano. Difaacyo badan bay hadda markaa durbo eegi doontaa, maalmaha soo aadan aada ogaan doontaan. Sidoo kale naadigu hadda waxay diradda saareysaa xidiga lagu magacaabo Garnacho. Wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan Fabrizio oo kale waxay leeyahay naadigu weli waxay ka shaqeynaysaa galalkeedii, iyadoo xidiga dirayay bay haddana xidigo kale rabaan. Almost heshiiska shaksiga way la gaareen ninkii Garnacho iyo wakiilkiisu, isagu dhiil dhan waaye. Keliya wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Tan iyo bishii July ayay heshiis markaa afkaba jiray, sababtoo isagu wuxuu doortay naadiga inuu aado. Sida Rashford Barcelona isagu u jeclaa ayuu ninkan u jeclaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana meel kale uma arkeyna, waayo isaga Ingiriiska inuu joogo rabaa. Waxaa waaye ninkii Sancho ah waa soo fashilmay, kana ma fashilmi doonaa? Ma garanayno, waqtigii wayu ayaan marka ku ogaan doonaa. Laakiin wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan maalmaha soo aadan oo ku saabsan arrinta wiilka Garnacho ah oo Chelsea ugu biirayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Nkunku iyo weliba Jackson labaduba lama sii joogi doonaan Chelsea. Warkaas waa la sheegay, waa la caddeeyey. Sababo Nkunku style nooc waxaa loo arkay caajisnim, caajisan, laacib aan ka faaideysanaynin fursadiisu, laacib. Marka Chelsea haddii laga hadlayo, wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in adigu ay markaasi adag tahay waqti xaadirkan horta saxiixda inay gabagabayso, iyadoo maalmo yar keliya ay ka hareen horyaalka Premier League. Sidoo kale suuqa kala iibsiguna toddobaadyo yar ay naga xigaan in lasoo afjaro, laakiin waxay cadaadis isugu geyn doontaa kow inay dirto xidigaheeda, sida xidiga aan kuu sheegay ee lagu magacaabo Jackson Nkunku, oo isaguna suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United heshiis dhaafsi inay la galaan. Waayo United aad bay u daneyneysaa laacibkan, wuxuuna kamid ahaa laacibiintii kow lala xiriiriyey kahor inta aysan Cunha soo qaadan. Laakiin go-aanka ugu dambeeya Amorim baan ka ogaan doonaa iyo sida uu ula falgalayo ama heshiis dhaafsi Garnacho inay geli karaan. Marka Chelsea sheekadeedu intaas baa ugu muhiimsan oo juhdi adag bay bixinaysaa naadigu lafsadeedu. Waan arki doonaa iyaduna waxay samayso markaasi. Shabakada Marca ee wadanka Spain war dheer ay war markaa maqaal dheer baa lagaga qoray maanta naadiga kubadda cagta Real Madrid inay diyaar u tahay inay iibiso Rodrigo.
Dhiibkiisuna maaha inay mid markaasi fudud, 70 milyan xitaa way ku iibinaysaa. Imagine, Rodrigo oo Rodrigo ah 70 milyan baa lagu iibinaya. Aad aniga waxaan qabaa 120 milyan ka yar ninkan inuusan markaasi u qalmin, sababtoo ah weligiis ninka Madrid waa ku dulmanaa. Madrid inta uu tegay, maalinta uu tegay ilaa maantadan wuu ku dulmanaa. Sababtaan kuu sheegaya, ninka Brazil markii laga keenaya laacib dhinaca bidixda buu ka ciyaaray, garab bidix buu ahaa. Saasoo ay tahay waxaa la yihi dhinaca midig baa ka ciyaareysa. Xusuus Zinedine Zidane boos waqtigiisii Vinicius dartiis baa loo sameeyey. Vinicius markaas galab galab waa birta buu orod ku dhaafi jiray. Ilaahay baa Carlo Ancelotti u keenay, markaas buu ninku wax fax kusoo noqday, balaayo noqday, super star noqday. Marka okay baan nidhi, laakiin isaga waa wanaagsanaaday lafsadiis sida uu ahaa maahayn, mustawa wanaagsan buu sameeyey. Markeed baa la gelin jiray, waa isaga dulqaadan jiray marba dee mar walba, maalinba ma noqonin super starka kooxda. Sida haddana maanta waxaa loo keenayba sida loogu waday Rodrigo waan direynaa, laacib buuq badan maaha, maalin ma doodin. Tan iyo maalintaas ilaa hadda waxbaa laga sheegayay, afkiisa marna kalama furin. Hadda waa soo noqday, soo qeylinaya ma arkeysid. Laakiin maalmaha soo aadan waxaa leeyahay odayga miiska buu u garaacayaa Perez, waana baxaya. Markaa ninkan 70 milyan bayna diyaar urta, halkii 100 milyan ahayd 70. Waxaa hubaa laba naadi midkood buu hadda udhexeeyaa, ima Liverpool ima kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddii Barcola ee Liverpool, waayo Liverpool hadda ninka saddexaad buu yahay. Haddii Liverpool Barcola ay soo qaadato, PSG waxay qaadan doontaa Rodrigo markaas. Haddii laakiin Barcola lafsadeeda dhib baa qabsan doona PSG. PSG Barcola wuxuu ka yahay ninka saddexaad ama dooqa labaad buu ka yahay, waa la isku bedelaa saddexdan hore Doué kii kale waa la isku bedelaa. Rodrigo haddii uu tago PSG, Kvaratskhelia baa jooga. Kvaratskhelia isaga isku magac maaha, isku qualityna maaha, inkastoo Kvaratskhelia mustawa wanaagsan hadda ku jiro, laakiin waxaan qabaa haddee in Liverpool fursadda koowaad ay u tahay, sababtoo PSG berley aadisteedu Liverpool baa kaga qiim badan, koox weyn oo markaasi horyaalka Ingiriis ka ciyaareysa. Dabcan PSG adiba waa ogtahay, PSG Liverpool isbarbardhigeyna marka. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa meesha ugu wanaagsan. Real Madridna warka Liverpool farxadda waxa waaye 70 milyan baa qiimaha laydinka dhigay, dad matiino ma dafi kartaan. War badan intaa markaasi lama dhaafsiinayo. Maalmaha soo aadan kooxda kubadda cagta Manchester United weli wax badan oo ka cusub ma jiro. Maanta sheekadeedu in badan ma gudagelayno. Ninkii Messi ahaa waxaa leeyahay Barcelona macsalaameyntiisu ayuu maanta ka hadlay. Wuxuu yihi maanta oo kale waxay ahayd maalinta iigu adag, ilbiriqsigay iigu adkaa waayey kubadda cagta. Barcelona iyadaa markaasi bixitaankiiga waa ka gudubtay buu yihi, ha waana ka gudbaysaa, naadiga ayaa cid kasta ka sarreysa. Dhamaadkaas anigu sida uusan u dhici lahayn wax walba waan u sameeyey buu yihi, laakiin ma dhicin. Adugu waa ka hadlay markaas. Sidoo kale La Ligaha war weyn baa laga soo saaray. Marka oo kale waxay ciwaan kaga dhigtay fawdada La Liga ka socota oo ay ku eedeynayso markaasi Barcelona. La leeyahay isbuuc baa ka harsan Barcelona, Juan Garcia weli lama diiwaan gelinin walaa xitaa Marcus Rashford. Arrintan hadda ninkaa loo diray Inigo Martinez, in badan oo Barceloneska waxay aaminsan yihin inay maamulka uu ka dambeeya, isla markaana ilaa hadda aan la caddayn. Xalad waxay suuqa soo geliyeen 400 oo milyan baa lagu bixiyey. 400 oo milyan ma Al Nassr 100 milyan waxay ku helaysaa difaaca ugu qaalisan. 400 oo milyan maanta ma waxaas iska been, waa kama jiro wararkaas. Marka waxay tilmaamayaan markaasi naadiga kubadda cagta markaa Barcelona in xaalad adag ay ku jirto. Kuwo kale waxay dhaliilayaan qawaaniinta La Liga oo laleeyahay Barcelona mooye wakti hore bay la tartami lahaayeen kuwa Ingiriiska iyo Real Madrid iyo, laakiin sharciyadii baa markaasi xadeynaya oo markaasi gacmaha ka xiray oo tallaaba aysan qaadi karin. Marka mushkilad weyn bay ku dhex jirtaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Barcelona baan ula jeedaa, arrinta diiwaangelinta xidigaha markaas la Juan Garcia walaa Marcus Rashford, laakiin way sugi doonaan oo kow waxaa laga bilaabi doonaa Juan, kadibna Rashford iyo tiimka kale ayuu noqon doonaa. Lakiin reer Barcelona waxay isweydiinayaan ama isweydiin laba, ka waran haddaad qaadan lahaydeen laacibkii lagu magacaabayey, waxaa jira canugii muxuu ahaa, Nico Williams, see ku diiwaan gelin lahaydeen idinkoo 60 milyan kasoo bixiyey iyo weliba mushaaraadkiisa iyo sanadahaasi markay heshiisaa ka seexateen, see ku diiwaan gelin lahaydeen? Ha, waa in la isweydiiyaa soo maha, kaa sidee lagu diiwaan gelin lahaa? Oo calaamad su-aal baaba saaranba. Marka waan arki doonaa. Wararkaasi waxay aan kuwii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta faranqeynay iyo weliba markaas soo koobeynay. Sii share garee, saxaabadin la wadaaga.